Habeen kasta wuu idilaa, wuxuuna igu eedeeyaa ninkii isoo furay inaan weli jeclahay, isagana aan jeclayn. Habeen kastana wuu i garaacaa, wuxuuna ii samaystay god la magac baxay godkii ciqaabta. Habeen kasta inuu idhex fariisiiyo uuna igu garaaca dhexdiisa, madaxa ayuuna iga garaacaa sidii baahalkii oo kale. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh, qisada oo faahfaahsan fideoga ayaa ku ogaanaysiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh, meelba aad joogtiin, soo dhawaada. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay cusub tahay subscribe saar, fideoga hadduu ku cajabeyne like-ta noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Asxaabteeda hore igu xirneyd, adinkana waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ii daawatiin. Muxuu ahay, waxaan idin leeyahay jazakallah alif kheyr. Soo dhawaada kulligiin. Maanta waxaan idin wadaa qiso gabar Soomaaliyeed iila soo wadaagtay dhibka ku dhacay. Gabadhan waxay leedahay, waxaan ku noolaay gobolada Soomaaliya oo ismaamulka gobol ka mid ah ayaan ku noolaay. Waxay leedahay wiil ayaan isla soconay. Wiilkii waxay dhahday waa dadka marna fiican marna ku kacsan, yani wax yar hadduu ku fiican yahay wax yar way ku kacsan tahay. 2 bir hadduu wanaagsan yahay, maalin saddexaad wuxuu leeyahay aan kala harno. Waxay tiri wuu masiir badan yahay, wuu xanaaq badan yahay, wax yar wuu ku xanaaqaa. Marka uu dhaho waa kala haraynaa, 2 maalin markay kasoo wareegato haddana wuu igu soo noqonaa, wuxuu ka bixinayaa raaligelin ayuu ka bixinayaa. Aniga marka waxay dhahda waa jeclaay, waa iska aqbali jiray raaligelintiisa. Haddana waxay leedahay haddana markii dhowr maalin aan sidii aan ku wada soconno, haddana wuxuu keenayaa xanaaq, maseer, murun. Ciddeeda xataa waa igu nacday, maalin walba mashaakil inuu igu hayo waa la arkay. Waalidkaygii walaalihii waxay dhaheen ninkan nin wanaagsan ma aha, mana ku dhaqan doono kan, ninkan iskaga har. Markii aan is iraahdaba ka har ninkan, wuu igu soo noqdaa, raaligelin uu isiiyaa, wuu raaligeliyaa. Muxuu ahay, wuxuu dhahaa wixii qalada iga dhacay iga raali noqo. Haddana qaladkiisi waa iska raaligelintiisi haddana waa iska aqbalaa, waa iska yeelaa, maadaama anigana markaas aan jeclaay. Markuu igu soo noqdo uu iga raaligeliyo wixii dhacay, ani waaba iska iloobahay ku leedahay, oo meesheedii ayaan kasii wataa. Inkastoo ciddeyda ay igu naceen ninkan inuu mashaakil badan yahayna la arkay. Almuhiim, markii dambeeto ninkan go-aan ayaan ka gaaray. Markaan arkay inuu mashaakil jecel yahay, maalin jecel yahay, maalina ila dagaalayo, maalin raaligelin uu isiinaayo, maalin uu igu murmaayo, igu qaylinaayo, oo sidii cunug asaga dhala oo kale ii canaananayo. Waalidkay waxay dheheen ninkan faa'iida ma keenaayo, iskaga har ninkan. Markii dambeeto go-aan ayaan ka qaatay. Waa fikir, waa fikir, waa fikiray. Kadib waxaan go-aan ku gaaray inaan ninkan ka haro oo ammaan aan siiyo, maadaama aan arkay ani asaga inaan xal isla gaaraynin oo 2 maalin kabacdi aan mashaakil ku dhacayno. Marka waxaan isdhahay ka sabar ninkan, ammaan iska sii. Ninkii waxay leedahay markaas ka horna waxay tiri dhowr jeer ayaan kala harnay oo kala haritaankana asaga lee keenayay, haddana wuu igu soo noqonaa, haddana raaligelin uu isiinaa, haddana waa iska iloobaa. Markii dambeed waxay dhahday aniga ayaa nafteyda go-aan la gaaray inaan ninkan ka haro oo aan ammaan iska siiyo. Sidii ayaan go-aan ku gaaray. Asagaa bilaabay tiri aan kala harno iyo ansaan yeelno. Marka aniga fursad ayay ii ahayd, maadaama ani aan go-aan soo gaaray. Waxaan isdhahay marka ugu horeyso uu mashaakil iyo kala haritaan iyo waxaas uu ku keeno, hayaba dheh, waana markii ugu dambeysay, mana isku soo noqonayno, aan kala raani ahaana dheh, uga faa'iidayso meeshaas uga faa'iidayso bis. Waxay dhahday sidii ayaan yeelay, maadaama aan ogaay inuu mashaakil keenayo, meeshii ayaan uga faa'iidaystay. Sidii ayaan ku kala harnay ani asagii, go-aanna aan u kala qaadanay. Maadaama mar kastaba asaga uu keeni jiray aan kala harno, muxuu ahay, waa la sugaayay inaan muxuu ahay ani u dhammaystiro. Markuu uu keeni jiray yacni aan kala harno, aniga waxaa iska dhihi jiray waa yahay, oo qof markaas kala haritaanka diyaar u ah ma ahaa jirin. Laakiin waxay tiri markaan diyaar aan u ahay, maadaama aan marka hore aan diyaar u ahayn, markastoo igu soo noqdo waxaan dhihi jiray haye raali, haye raali waa kaa ahay. Maxaa yeelay markaas kala haritaanka uu keena aniga diyaar mu ahaa jirin, raaligelintiisana waa qaadan jiray, si fudud ayaan ku qaadan jiray. Laakiin markaan waxay leedahay go-aan ayaan gaaray. Mar dabeetana hadduu i dhaho kala haritaan waxyaabahaas uu keeno, inaa meeshaas uga faa'iidaysto si uusan ii dhihin adigaa iga kaliftay, adaa iga keensatay. Muxuu ahay, Uga faa'iidaysto markuu mashaakil keeno inaan dhaho macsalaamo, aan kala raali noqono, mar dambeetana ha igu soo noqon. Haddii ay igu soo noqotidna, waxaa ogaataa raaligelin waxa la dhaho inaan ka aqbali doonin. Sidii ayaan ku kala harnay. Sidii markaan ku kala harnay, 2 isbuuc markii kasoo wareegatay, wuu isku dayay inuu raaligelin isiiyo, uu igu ooyo, uu igu calaacalo, uu dhaho waa igu kacsaneed, saanay ahayd, ma ii naxariisanaysid. Aniga, waxay dhahday, go-aankayga ayaan ku dhagay, sidii ayaan uga haray oo kama aqbalin markaan wax raaligelin ah. Kadib waxaa dhacay, tiri, inaan wiil kale isbaranay. Wiilkii kale marka aan isbaranay oo muddo aan isla soconay oo ninkaana aan waayay meel uu ka baxay, markii aan u dayriyey, wuxuu dhahay wuxuu soo ogaaday in aniga nin la socdo, guurna aan ku heshiinay. Wuu igu soo noqday. Markuu igu soo noqday, wuxuu dhahay: "Anigoo nool maa nin kaleta iga guursanaysaa? Ma anigoo noola iga tegaysaa?" Wuu igu calaacali, wuu igu ooyey. Anigana, waxay tiri, dhagjalaq uma siinin. Kadib, waxay tiri, wuu iga tegay. Marka uu iga tegay, ninkii ayaan isguursanay. Ninkii markaan isguursanay, waxay leedahay, wuu fiican yahay ninka aan isguursanay. Reer mashaakil ma ah sidii ninkii hore, reer buuq ma ahan, waa nin shaqaysto, gurigiisana ku filan, mas-uuliyaddii uu qaadayna oo sidii la rabay uga soo baxaayo, weligeena iskuma dhicin. Marka waxay dhahday, aniga laftirkayga iska shakiyey, tiri, oo mashaakilkii ninkii hore ayaanba u xiisay, tiri. 2 maalin kabacdi la heshiinayo, 2 maalin laisla soconayo, 2 maalin laisdagaashan yahay, jawigan degan dhan, waxay tiri, aniga maba ka helin. Ninkan, waxay tiri, awalba ma jecleen oo waxaanba u guursaday ninkaasna hakaa hero, hakaa haro, jeceylkiisana isku ilowsiiyey. Inkastoo aan isdhahay, laakiin waqtiyo haddaa lasii joogtid waa jeclaa doontaa, ninkaasna waa iloobi doontaa. Laakiin waxay leedahay, ninkaas asagaanba fursad isiinaynin, oo xataa aniga oo la iqabo idaba socdo, mar walba idaba socdo oo idhahayo, muxuu ahay, "Aniga kuma iloobin, anigaba naa kaleeta lama sheekaysto, anigaba, muxuu ahay, waa ku jeclahay, inkastoo aan kala harno aniga kuma iloobo, niyaddana ma geliyo inaan naa kaleenta la socdo ama aan naa kaleenta guursado." Ninkii, waxay dhahday, anigoo la iqabo ayuu nafta ii keenay. Anigii waxaan bilaabay, tiri, inaan asigii inaan ku fikiro oo, muxuu ahay, yani markuu igu soo noqdaba uu yani idhaho, "Saanaa tahay, ninaa guursatay, aniga weligay kuma fikir inaa naa kale la socdo, aniga ma ku nicin." Waxay tiri, jaceylkiisii ayaa igu soo maaxanayo, dibaan usoo xasuusanaa waqtigaa isla soco jirnay, waqtiyada fiicnaay oo isla soo qaadanay, waqtiyada qaarkood oo xanaaq markaas markii laga bixiyo, waqtiyadii wanaagsanaay oo isku faraxsaneen oo aan sheekaysan jirnay aan dib usoo xasuusanaa. Ninkan iqabo dhanba waaba iloobahay, tiri. Markuu ninkan igu soo noqdo, yacni aan gocdo wixii hore, waa iloobaa ninkan iqabo. Kadibna asagii oo dhanba wuu iga hor imaanaa ninka iqabo. Waxaan keenay kii hore inaan ku fikiro oo isdhaho, "Maxaa u guursatay ninkan?" oo aan ka shalaayo. Anigana waxaa ogaaday, tiri, inaan ninkii hore aan jeclahay, ninkan aanan jecleen, oo haddii wax kasta aan sameeyana ninkii horeento aanan iloobeynin. Inkasta oo muran badnaay oo qaylo badnaay, waxaan ogahay, tiri, inaan, muxuu ahay, weli jeclahay, ninkan iqabane aana jecleen bis. Marka waxay tiri, asagana fursad ima siiyo haddii ninkayga aan la dhaqmi lahay. Marka waxay tiri, markasta wuu igu soo noqdaa, mar walbuu igu calaacalaa, mar walba, waxay tiri, maskaxdu iga qasaa. Kadib waxaa igu dhacay, dhahday, inaan, muxuu ahay, igu dhahay, "Anigaa ku jecel, anigaa ku guursanayo, haddii ninku soo furaa sheegta, haddii lab kusoo furta xataa, aniga waa ku jeclahay, waxaan rabaa inaan nolol kula qaybsado, ninkan iska soo fur, aniga ayaa ku guursanayo." Marka waxay tiri, dabcan waqti hadduu ayaamo iga maqnaadaba wuu igu soo noqdaa. Wuxuu leeyahay, "Ma iska furtid? Aniga naa kale ma rabo, aniga naaga adiga ahayn ma rabo." Wuu igu calaacalaa. Wuxuu leeyahay, "Sidaadaa kugu rabaa, xataa adoo gorob waa ku rabaa, xataa haddaa ilmo soo dhashid ani waa ku rabaa." Marka waxay tiri, ninkan maskaxdayda way ka degi weyse xaggiisi. Kadibna ninkii ani i qabay ayaa wuxuu ogaaday ninkan mar walbo in uu, muxuu ahaay, idaba taagan yahay uuna i jecel yahay. Ninkii i qabay, waxay tiri, markuu arkay waxyaabahaas uu maqlayne, wuu maseeray, aad iyo aad u maseeray. Waa isdagaalay, mashaakil ayaa dhexdeena ka dhacay. Wuxuuna i dhahay, tirnaaya, "Anigana waa ku qabaa, ninkii horintan waad jeceshahay." Bis markuu saas idhahay ninkaygii, "Ninkii horaa jeceshahay, anigana waa ku qabaa," waxay tiri, muxuu ah, waa uga dhaartay, maxaa yeele gurigayga inaan sahal ku dumiyo aniga ma rabin. Waxay dhahday, waxaas waxba kama jiraan, isdeji. Waa qanciyey, wuuna iga wuu degay markaas. Inkastoo ani aan jeclaynay, tiri, laakiin mashaakilkaas gurigayga inuu ku dumo aniga ma rabin. Waxaan islahay, waqti hadda isla qaadatiin waa isfahmi doontiin. Kadib haddana warar kale ayuu soo maqlay iyo ninkii weli inuu idaba socdo.
Waa isdagaalnay haddana ninkaygii, waa isku dhacnay. Waxaan is dhahay tiri, maadaama ninkan aadan rabin, maalin war uu soo maqlaayo, muxuu ahay, niidaadana qof kaleenta ay jirto, waxaan dhihi dhahday runta iskaga sheeg. Runtaan u sheegay dhahday, furin ayaan ka dalbaday. Sidii ayaan ninkii ku kala tagnay. Ninkii markii aan kala tagnay, ninkiyaa igu soo noqday. Wuxuu dhahay, adiga markaan, muxuu ahay, mar kale haddaan kala harno ima sugaysid, waxawaaye nin kaleenta iga aa guursanaysaa. Isla markii wuxuu iisoo bandhigay tiri guur ayuu iisoo bandhigay. Guurkii ayaan ka aqbalay, waa isguursanay ayay dhahday. Laakiin sheekada dhaba meeshan ayay ka bilaabatay. Ninkii waxay leedahay markaan isguursanay oo halkii sano hore uu fiicnaay, maadaama yani naagtiisa aan ahay oo guriga aan joogo, qayladii badneed iyo murunkii badneed uu iga dhaafay, maadaama anigana intaan baxay ninkan aan guursaday. Wuxuu isdhahay canaani u noqotay, wuu isdejiyey, maadaama markii hore mar walbaba uu mashaakil igu samey jiray. Markaan wuxuu isdhahay, naagtaa mashaakil haddii ku samaysid gacantaada way ka baxaysaa, haddana nin kale kaa guursanaysaa. Marka waxay dhahday sanadkii hore waa isku fiicneen, mashaakilna wuu iga dhaafay, maadaama haddana aan qof guriga u joogta aan ahay oo aan guriga ka baxaynin. Waxay dhahday, muxuu ahay, mashaakilkii wuu istaagay, buuqii qaylada way istaagtay, waxyaabo badanaa iska keen bedelay, waa isku fiicnaanay. Ani xataa isma dhehaynin ninkaana saan u wanaagsan, isma dhehaynin. Markaan hal sana isla joognay oo uur intaan yeeshay aan cunug ugu horrey aan u dhalay, waxay dhahday, dabcan ninkii hore waxba uma aysan soo dhalin, wax yar la isqabeen. Marka waxay dhahday mashaakilkii asoo sida hore ka daran ayuu bilaabay ninkii. Ma wuxuu keenay markaan inuu xataa gacan ii qaado, inuu idilo. Muxuu ahay, cideyda markii aan usoo sheego, usoo dacwoodo, waxay leeyihiin ninkaas awalba nin fiican ma ahayn, adig ayaa ku madax adeegtay, dhaqo reerkaaga. Marka waxay dhahday mar walba waa soo dacwoonaa, gurigeena imaanaa, mashaakilkeena wuu sii badanaa maalin maalinta kasii dambeyso. Gurigeena markaa imaado haddana muxuu ahay raaligelin wuu bixinaa, ciddii uu imaanaa, ciddiina waxay leeyihiin ninkan awalba adigaa jeclaatay, adigaa lagaa kari waayey, reerkaaga dhaqo, iskana sabar. Kadib markii ciddeyda waxay dhahday mashaakilka uu ku batay oo dacwadii ay badatay, markii dabeeto walaalahay iyo aabahay waxay dhaheen gurigan fadhi, mar dambe hadduu yimaado waa lagaa furayaa. Waxay tiri ninkii ayaa imaaday, waxaa la dhahay gabadheena noo fur. Waayo hayuu dhahay, waa kasoo fiirsanaa. Kadib waxay tiri wuu dhuuntay, waa la waayey. Waxay tiri muddo ayaa la sugaayey. Kadib aniga ayuu iisoo dhuuntay, magaalada iga raadsaday, xaafad ayuu iigu yimid, wuxuu jilbuhu iga qabsaday, wuu i baryay, wuxuuna ballan iga qaaday mar dambeeto inuusan u noqon doonin. Marka waxaan dhahay ciddi maxaa u sheegaa? Ciddi wuxuu dhahay aniga ciddaada weji aan ugu taga ma qabi, waa israacaynaa, gurigeena aadaynaa. Kadibna waa soo wacaysaa telefoon, waxaa leedahay reerkeygii ayaa aaday, raalli hala iga noqdo ayaa leedahay. Dabcan wuu ka aqli badiyey, waayo hayay dhahday. Sidii ayay samaysay, gurigeedii ayay aaday. Gurigeedii markay aaday, ciddeedii telefoon ayay usoo dirtay. Waxay tiri aniga reerkeygii ayaan dib ugu noqday, saas ha loo ogaado. Aabaheed marka wuxuu dhahay ninkan hadduu ku dil iska dhaaf, hadduu ku jarjara xataa iima soo laaban kartid, mana ku aqaani aniga, reerkaagana dhaqo, mar dambana ha iisoo dacwoonin. Ninkan meel haddii lagaa saari lahay adigaaba hortaagan. Marka wuxuu dhahay reerkaaga dhaqo, mar dambana aan ha iisoo dacwoonin. Marka iyada horta qaladka ugu weynaa ay samaysay kaas ayuu ahaay, maadaama muxuu ahaay uu dhahay aabaheed inta fadhiiso, ninkan hadduu yimaado meelaa lagaa saaraa, ninkeedii ay u noqotay. Marka wuxuu dhahay mar dambeeto ha iisoo noqonin. Sidii ayay reerkeeda ku aaday. Reerkeeda markay aaday oo reerka ay kasoo wacday, aabaheedna uu dhahay ha iisoo noqonin. Kadib mashaakilkii sida uu kasii batay oo ninka wax laysku haleyn kara maba ahan. Siduu ka batay wuxuu keenay habeen kasto inuu dilo, hadduu habeen dhaafo xataa inuu habeenka labaad inuu dilo. Ciddeediina waxay dhaheen anaga shaqo kuma lihin, muxuu ahay hana noo soo noqon, hadduu raba ka wakaasiiyo bis. Waxay dhahday wuxuu keenay markii dambeeto habeen kasto inuu dhaho awalbo anigoo ku jecel intaa iga hartay nin kale aa guursatay, markaan kala harna hore ninka guursatay, haddana ninkii aa guursataa jeceshahay. Aniga waxay tiri maba i aaminayo inaa asiga jeclahay. Wuxuu leeyahay tiri haa nin kale intaa soo aragtay, ninkaagii hore intaa jeceshahay, haddii ay jeceshahay waad isugi laheyd, ma carari lahayn, hore nin maka aroosi lahayn. Wax aan sameeyo waxay leedahay ani ma aqaano, godkan aan ku jiro aniga ayaa isku riday. Reerkaygina waxay leedahay weji ima agyaalo. Kadib siduu habeen kasta ii dilaayay, Wuu bartay markaa inaanan liiga ceshanaynin, inaanan qabin meel aan u dacwoodo. Kadib waxay tiri wuxuuba samaystay god ayuuba guriga qeyb ka mid ah ka sameeyey. Godkaasna wuxuu leeyahay dhexgal fariiso. Habeenkii markuu idilo meeshaas uu gelinayaa. Waxay tiri asaga dhanba inuu waalan yahay, inuu fijooyahay kalama taqaanid. Godkaas ayaa waxay leedahay dhex fariisanayaa. Wuxuu soo qaadanaya tiri ul ayuu soo qaadanayaa habeenkii oo dhan. Waxay tiri wuxuu leeyahay naayaa ninaa jeceshahay, ninkii kusoo furaa jeceshahay. Ushaasuu madaxa iga garaacay ku tiri, sida baahalkii madaxa iga dilaa. Madaxa wuxuu iga siinaya tiri kub kub, meeshaasuu fadhiyaa. Laba er markuu dhaha waxay tiri kubuu madaxa iga siinayaa. Aniga dhan waxay leedahay waa dilanahay. Habeen kasta meeshaasuu igeliyaa. Wuxuu leeyahay godkaaga ciqaabta gal, maxaa sugaysaa? Ninkan wuxuu arkay inaan laga ceshanaynin, meel ay u noqotan aysan qabin. Laakiin waxay dhahday siduu habeen kasta saas iigu hayay, anigana aan ogaaday inaa muxuu ahay ciddeyda haddaan u taga xataa aysan iga furaynin ama idifaacaynin, oo aniga isku soo waji fiiqay, dadkii dhan aan isnacsiiyey. Kadib waxay tiri habeenkii dabo markuu idhahay tiri godka gal, asiga ayaa iga horreeyay dhahday. Markaasaan waxaan sameeyey tiri godkii ayaan asigii ku kala tuuray anigoona dilan oo markaas uu idilay. Wuxuu rabay tiri meesha inuu igeliyo oo dhaho godkaaga ciqaabta gal. Godkii waxay tiri asaga ayaan ku kala tuuray. Markii aan ku kala tuuray godkii ku dhacay, waxay tiri si gees gees ah ayuu ugu dhacay god. Waxay tiri gacanta ayaa u hormartay, gacanta ayuu ka jabay. Kadib asoo meesha aadaarayo aan waxaan soo qaatay tiri ushii ugu garaaci jiray. Ushii ayaa anigana ku garaacay dhahday, asagoo dhahayo muxuu ahay ma kici kari, waa jabanaha umalaynaa, gacanta ma qaadi kari, ha idilin. Dabcan gacantuu ku garaaci jiraa ka jabtay, gacantan ma qaadi karina, ha idilin asoo idhahayo. Gacantii waxay tiri dhinaci kale ka garaacay, waana ka cararay tiri. Magaaladii dhanna waaba ka cararay. Habeenkii lug ayaan uga soo baxay, habeenkii o dhan ayaan soo lugeynayay. Subaxii markuu waaga baryay meel oo tuulo ah ayuu waaga iigu baryay. Kadibna baabuur ayaan kasoo qaatay, magaalada Muqdisho ayaana soo galay leedahay. Cunugiisana waa uga soo tegay, laakiin waxay leedahay muddo hal sano ah war dhan kama haynin. Kadib waxay dhahday markii aan diiday inaan gobolkii u noqdo oo muxuu ahaye ninkiini aan usoo noqdo aan ka diiday, ciddeydin aan ka diiday ilaa ay ninka iga furaan ma ahane. Kadib waxay tiri markii dambe odayaal iga socdo oo cideyda ah iyo odayaal ciddiisa ayaa isla fariistay, ninkii sidii ayaana la iga furay. Waxay tiri gobolkiina waxay dhahday maba u socdo, cunugiisana asaga ayaa haysto, cunugii au dhalay. Waxay leedahay waxaan ogahay gobolkii haddaan u noqdo inuusan ammaan isiinaynin oo iga daba harayn ayaan ogahay. Marka waxay leedahay sidii ayaan iskaga furay. Marka waxay leedahay gabdhow, nimanka marka horeento kugu calaacalayo, muxuu dhahday, oo labu jiirayaasha ah, marba nuuc ah, iska ilaaliya. Waxay leedahay nin degan hadduu Ilaahay idin sii reerkiin dhaqda. Waxay leedahay ani guurkaas waa ku sirmay, ninkaas jeceylkiisana waa ku sirmay, waana ka shalaayay, inkastoo aad cunug Ilaahay iga sii leeda, laakiin waa ka shalaayay. Marka waxay leedahay qisadeedan jeclaystay inaa idinla wadaago walaalahayga sharafta leh. Marka qisada aan kugu talagalay intaas ayay ku eg tahay, walaalahayga sharafta leh. Marka hore haddii ay cusubtaan subscribe ii saar, video hadduu ku cajibin like noo saar. Waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam walaalaha sharafta leh.